Lagu koriyey oo shalada markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay maanta oo ninku la eg noqday.
Marka Waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise qeyr mas-uulnimo?
Shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranayaa baa islahaa, laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacdin?
Mayaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo, kuwaas wuu igu silciye soo maha, cunugiisu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay. Yusuf.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo aniga dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qosowlaa soo dhow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma, ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wili koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaan dhahaa mukula jiro
Intaas keliya walaahi intaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxar bareefa, jini baxar soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidoyaashii, fiidiyaal waa dhaweed la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen marka gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen ma shakiya uu jira weli? Soo dhawow Naim jini baxar.
Walaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi raxmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah banaanka laygu tuuray soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abtuu ah.
Ha, ninka ilmaha u dhashma abtuu ah, hooyada reer mahana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaariga markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naan naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa.
Saa uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeedoo joogaa lee geeyey. Gaarigii qaybta dambaa lee geliyey, cunta ii keentay. 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhana ku qabay ilmihiisa asaga adiga.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahira, waa aqaana gabadhan, waa aqaana madax waa madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosano, dantaa nagu kalifisa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Mudigeli, mudigeli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Gabadhaas nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baanu soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Wiilkaygana waa la hadlaa, wuuna fiican yahay, iskuul buu dhigtaa, waa caafimaad qabaa. Ciyaalkaas wuxuu ka mid yahay waxa weeye noloshooda haysto oo Zambia ku nool.
Ilaahay kuu daayo, maasha Allah.
Rool ma la maqlaa?
Adeeradiisa anigoo dhalay, ayadoo dhashay. Marka xataa ayadu Jarmalkay joogtaaye, xataa anigu hadday ileedahay biil buu waayey, u diri waaye, ayadaaba Jarmalka joogtay, ma u dirta wiilkeeda? Social media ka dayso. Su-aale isweydiin mudan oo waxaa meeshaan imaanaya, moogtahay, nadiif ah. Wiil Zambia joogo, eedadiis la jooga, biil meeqa u baahan karaa? Waa $100. $100 baa wiil loo waayaa. Gabadhan 14 sano ka hor, anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilkii la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haa, hay, waad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May, walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicannahay oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jira, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto, waxa weeye arrinkan oo kale, dee waad dareemi kartaa nin weyn baa tahay meesha lagaa galay. Waxa weeye waay ninkan aniga cadow badan baan leeyahay, dad badan baan isdagaalay, dad badan baa aniga diidanba inaan halkaa intaan fadhiyo hadlo caadi ahaado, xiskayguna uu caadi noqdo. Sixir bay igu dayeen, waa iyagii Norway xaaladii loogeeta aan isla gaarnay. Wax kasta oo xun oo xumaataa oo aan qofka bini'aadanka lagula dhaqmin bay igula dhaqmeen, wax kasta oo dhibaataa bay igu sameeyeen. Heer waxay gaareen hadda 14 sano gabaraan kala tagnay ay social media soo fariisiyaan oo qolka Daahir Calis ay soo fariisiyaan. Marka arrinkan waa arrin meel u socda, wuxuu hadday la garanayo meesha u socdaan, dawadooda iyo dabaqabashadooda way leedahay. Aniga hadda ma cid baa xaq ugu leh, ma cid baa xoog ugu leh? Maanta oo dhan hadday dadku commenti qoraan oo yidhaahdaan saa samee, saa samee, waad khaldan tahay, saa samee, saa samee, ma waxbay bedeli kartaa arrinkaas?
Xaasha.
Waxba ma bedeli karta, soo maa?
Ma bedeli.
12-ka caawa haddii la yidhaahdo saa samee, saa samee, arrinkaa wax miyuu bedeli karaa? Waa maya. Maxkamadda adduunka ugu weyn hadday tagto ya oo ay tiraahdo heeg intay tagto Omar saas iigu sameeyey, waan aqaanaa waxaan kusoo garbixi lahaa, waan haystaa. Aniga haddii inta layga soo hadlo sharafkayga iyo sumcaddayda laga soo hadlo oo gabar hore aan kala tagnay inta lasoo kaxeeyo qol lasoo fariisiiyo oo aan aamuso, that means waxay noqonaysaa waxa la iiga sheegaya inay tahay run.
Kaas ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta. Waxa la iga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo.
Sax.
Lagamana yaabo inaan u jawaabo.